Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production, sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii shanaad ee Microsoft Word. Haddaba cashirkeena shanaad ee Microsoft Word maxaan ku bari doonaa? Cashirkeena shanaad ee Microsoft Word waxaan ku bari doonaa su-aashan. Waxaa lagu yidhahda "How to create table", sidee loo abuuraa table adigoo isticmaalaya warqadda la yidhahdo Microsoft Word. Sidoo kale waxaa lagu yidhi tableka abuuri doontid waxaad ka dhigtaa numberka uu yeelanaa, number of columns waxaa ka dhigtaa shan numberaa lagu yiri, shan qayb ama maarata shan item ayaad ka dhigi doontaa. Sidoo kale waxaa lagu yiri number of rows uu yeelan doono ama inta qof uu linekan qaadi doono waxay noqon doontaa 10 qofood ayaa la yidhahda. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo furi doonaa ugu horreyn warqaddii la dhihi jiray Microsoft Word. Meel bannaan desktop ka mid ayaan tagaa, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan soo muranaa Microsoft Word. Hagaag saaxiibayaal, waxaan ula bixi doonaa lesson 5 ayaan ula bixi doonaa. Markaa warqad soo furto kadibna waxaan leeyahay lesson 5, maadaama ay tahay cashirkeennii shanaad. Hagaag, kadibna waxaan samayn doonaa, waan soo furi doonaa warqadda oo open ayaan soo dhigi doonaa warqadda. Markaa open soo yiraahdo, waa ugu horreyn si aan u abuuro tableka waxaan ku dhufan doonaa halkaas ay ku qoran tahay insert ayaan ku dhufanaa. Kadibna waxaan kasii dooranaa halkan la yiraahdo table. Table markaa ku dhufto, haddii aan qaybtan oo dhan doorto, saan haddaa u doorto, waxaa ujeedaa hadda meeshaan table waa liisoo gelshay, laakiin kii aan rabay maahan oo column of numberna nooma saxno, column of rowna nooma ay saxno. Haddaba saaxiibayaal, intaba inaan saxno ayaan rabaa. Kan maadaama aanan rabin, midkii aan rabo seen u dalban karaa waa su-aashu. Si aad u dalbatid midkii aad adigu markaas aad rabtid, kan ayaa marka hore meesha ka saari doonaa. Waxaan dhihi doonaa control Z ayaan dhihi doonaa, kadibna insert ayaan soo furanaynaa, table ayaan soo furanaynaa. Table markaan soo furno, halkan ay ku qoran tahay insert table ayaa ku dhufanaysaa. Insert table marku dhufatid, waxaa lagu yidhahday number of columns hanoo ahaadaan shan, shanta ayaa u deysanaynaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhahday number of rows hanoo ahaadaan iyaguna 10-aa la yidhi. 10-kaas ayaa meesha iyadana geli doonaa oo halkan 10 ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan leenahay okay. Okay markaa ihahday, hadda waxaa ujeedaa meeshan waxaa lisoo gelshay table ka kooban five column ka kooban iyo sidoo kale 10 row ayuu ka kooban yahay tablekan. Haddaba tablekan waxaan samayn doonaa inaan wax ku qoro. Xasuusnow mar kasta warqadda Microsoft Word markaan wax ku qorayno, ha ahaadaan wax ku qoray English, hadday ahaadaan Soomaali, maxaa dhaca? Tusaale ahaan hadda warqaddan waxaa rabaa filekan inaan ka dhigo file ay leeyihiin arday inaan ka dhigo ayaan rabaa oo ardayda magacyadooda aan soo gelsho ayaan rabaa. Haddii marka aan iraahdo magaca, haddaan iraahdo, waxuu samayn doontaa warqadda Wordku hoos ayay waxay ka saari doontaa qalin gaduud ah. Sida aad meesha ugu jeedidba, hoos ayay waxay ka saari doontaa qalin gaduud ah. Haddaba si aad u saxdid oo aad qalinkaas gaduudka meesha ugu bixino, waxaan leenahay name ayaan leenahay oo magaca meesha ka tuuraynaa, kadibna waxaan ku bedelaynaa name. Halkan waxaa leenahay arday markaas oo magaciisa soo gelsho, halkaana ha soo gelsho ID-giisa ayaan leenahay. ID-giisa halkaana ha soo gelsho ayaan dhihi doonaa saaxiibayaal. Hagaag, kadibna halkan waxaan leeyahay wuxuu soo geli doonaa waxaa la yidhaahdo iskuulkiisa, iskuulka ou dhigto ayuu halkan soo gelinaa. Is markuu sameeyo oo ardaygii magaciisa soo gelsho, ID-giisa soo gelsho, iskuulkiisa soo gelsho, halkan waxaan dhihi doonaa waxaa soo gelidaa classka ama fasalka aad dhigatid soo geli ayaan dhihi doonaa. Okay, halkan ugu dambeydo waxaan dhihi doonaa no of number. No of number waxaa la yidhahdaa raqam juluuska oo ardaygu ku fadhiyo fasalka dhexdiisa ee waxaa la yidhahdaa no number. Haddaba saaxiibayaal, intaan markaa sameyno, halkaa markaa magacyo ayaan soo geli doonaa. Ardayga koowaad waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa Faaraxaan leeyahay, ID-giisu waa 21 21 90. Okay, iskuulka uu dhigto waxaan leeyahay Himilo ayaan leeyahay. Okay, classka waxaa waaye wuxuu ka tirsan yahay fasalka 12aad leeyahay, raqamkiisuna waa ardayga 45aad. Okay, intaas ayaa ku samayn doonaa tableka, sidaas ayaa u buuxbuuxi doonaa. Haddaba adigu markaa kusoo practicey oo tableka buuxbuuxi. Sidoo kale waxaa ujeedaa halkan waxaa kaaga soo muuqday designo kala duwan. Designadan waa kuwo ay leedahay warqadda Microsoft Word. Inta badan waxaa loo isticmaalaa calendarka iyo waxa lamidkaa marka aad samaynaysa. Falaarta hoos ayaa furaysaa, kadibna hoos ayaa u soconaysaa, midkii ku anfaco ayaad meeshaas kasoo dooranaysaa. Aniga tusaale ahaan kanaa hadda i anfaca. Okay, sidoo kale colorka waad ka bedeli karaysaa oo halkan colorska ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta aad rabtid inaad color ka bedeshid ayaa soo calaaminaysaa. Hadda waxaan leeyahay qaybtan la yiraahdo classka colorka in layga bedelo ayaan rabaa ayaan leeyahay. Si haddaba colorka aan ugu bedelo, korkeeda ayaan calaameynaa, kadibna halka ayaan soo furaa, kadibna qaybtan colorka aan rabo ayaan soo gashan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, adiguna soo practicey oo qaabkan iyo qaab kasii duwan sameey. Waxaan kugula talinayaa mar kasta waxaan anigu sameynaa inaadan samaynin ee isku daydid waxa aan sameynaa wax ka duwan, ka qurux badan inaad sameydid.
Cashirkeenu halkaas ayuu noogu ekaa doonaa. Haddii ay tahay markuu horreysa muuqaalku soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garay si asxaab badan u faa'iidaystaan. Sidoo kale qaybta hoose commentiga inagula wadaag wixii su'aala eed qabtid, waan kaaga jawaabi doonaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada quruxda badan.